Soo bilow, soo bilow, soo bilow, soo bilow, soo bilow, inaad soo bilow.
Inaad heesta ma naga disaanaan falaqeena wixii dhacay.
Maxaa falanqaynaysaa? Gabadhii tagtay, maxaa falanqaynaya?
Maya, anigu dadka ka hadlayay baan, kuwa ka hadlaya TikTok baan rabaa inaan falaqeeyo waxay
Gabadha Aye waaya, nafis nafis waaya, sii daa hal iyo laba nafis.
Aniga waxaan arkayay Mi Cabdi oo intuu saqiiray Fiimo Quujo raba inuu fiyuuska ku soo ceshto oo qaylinaayo. Waniyo waxaan leeyahay reer Sool dadka ka soo jeeda, waniyo TikToka ka qabta noocyadiina waalwaalan ee fiyuuska ka dhacay ee saqiiray ee ka dhiganaya Waqooyi Bari, ma garanaysaa, fiyuus ku raadsanaya. Habartii dhuustaba, islaantii yare carartaba, wiilkii yare baxsadaba la soo taagan. Waniyo reehawd arki maysaan qaylinaya.
Warriyow, adiga hadda dhibaatada lagu wada adeero, qabiil ma jira adeer.
Kala saarsaarka ma jecli.
Dhulbahanta is dhulbahanta adeer hawdiisa.
Dhulbahanta waa isdhulbahanta, laakiin de runta inaa u sheega weeye. Tolkay waa waashay reer Sool.
Inaga daa. Inaga daa.
Reer Sool.
Gabar yar, gabar yar, gabar yar, reer Sool ma matasho, Biimana reer Sool ma matasho. Ragga jooga waa
Maya, anigu fiima kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya anugu dhalinyarada badankood TikToka wada yacyaacaya, qaqeelanaya, waa iyaga, waa reer Sool weye iyo shakhsiyaadkan qaqeelanaya. Anigu waxaan leeyahay raggaas ha laga qabto, gabdhahaas ha laga qabto, ma garanaysaa? Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari, adeer gacali. Waa maamul jira oo buuxa oo cagihiisa ku taagan oo intaasoo mutacalimiina cagaha u istaajiyeen oo soo Dhulbahanta gees to gees fadhiya adduunka cagaha u istaajiyeen, ma garanaysa, ansaxan laga dambeeyo. Gabar yaroo harartay iyo wiil yaroo cararay, brother, waxba kama bedeli karaan. War wax waalateen wallah.
Heestii hadda
Naga fadhiista, adeer gacaliye. Dadkiinan TikTok falqaynta iyo fiyuuska ku raadsanaya Dhulbahantaha ah, war adeer iska fadhiista, waa waalateen, waxdii qabtaa laadiin. Anigaa runta idiin sheegane, gaajadii iyo libaaxii baa idiga raacay miya? Libaaxii baa idiga cararay, iimaankii baa idiga tegey.
Waa dhamaysay heestii, inoge, heestii inoge.
Ku soco, ku soco waay.
Heesta soo bilow, soo bilow, waa dhamaatay, way dhamaatay heestii, soo bilow, soo bilow inaadeer, soo bilow, bilaa caleyk, soo bilow, soo bilow inaadeer, soo bilow inaadeer, way dhamaatay heestii, laa ilaaha illa Allah. Inaadeer, bilowga soo bilow de, soo bilow de inaadeer, soo bilow heestii, soo bilow, soo bilow heesta, soo bilow inaadeer, soo bilow, soo bilow heesta.
Yaa ku haysta heesta? Heesta ma ku haysateen?
100%, 100%.
Aye waaye, let's go.
Maya, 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 kuma haysano, kuma haysano, ina dhaaf.
Maya, sida, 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 sida.
Dabaaldega adduunka.
Ina dhaaf heesta, ina dhaaf, mid kale inoo gee.
Dabaaldega adduunka. Annaga dhoocil tagta waxba nagama bedel.
Shacabkooda ku jecel. Isimadaada dhaqanka ku taagay dhidibko, isimadaada dhaqanka ku taagay dhidibko, ku dhawaaqay gobanimo. Isimadaada dhaqanka ku taagay dhidibko, isimadaada dhaqanka ku taagay dhidibko, ku dhawaaqay gobanimo. Qaranyahow dhamayskee dhanka soo eegaba. Dhibkahay, dhibkahay. Qaranyahow dhamayskee dhanka soo eegaba. Dhibkahay, dhibkahay. Hal iyo labo, hal iyo labo, maxaad haysaan oo kale? Waynu ku nasanaynaa, warka keena.
Aniga waxaa ii shidan heestan baa ii shidan, ma maqlaysaan?
Hibe Yuusuf Cabdi.
Waxa weeye eeday ku socotaa. Saado saar, saado, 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 saado. U tuur.
Gabar yar oo baxday qalbigayuu naga raacin. Waa waalintii Dhulbahantow. Kinkii Darwiishtow.
Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan?
Codka inoo dalac, codka inoo dalac.
Waaya.
Dheere, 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 dheere meesha.
Ilaahu kuu naxariisayo Saada Cali Warsame.
Ilaah u naxariisto shahiidadeena, shahiidadeena, ahlujanna, ahlujanna. Ilaahay jannada Ilaahay ka waraabi, aamiin. Maasha Allah.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi.
Maasha Allah, hooyaday saaxiiba ahaayeen, maasha Allah. Ilaahay da, Ilaahay da, Ilaahay da, Ilaahay da.
Annaga aayadeen bay ahayd, habaryarna waa u naha.
Maasha Allah, maasha Allah. Tii heesta kalena waa batanba sooley yaa wata.
Qol walba fahiima, fahiima naga daaya fahiimada niyo.
Yaa inaade.
Qol walba Dhulbaantaha fahiimay ka ku hayaan. Inaga daaya.
Waa waaliye, waxa waa waaliyeena, naga daa, naga daa, naga daa.
Inaga daa inaad dabaaldegayna dhexda kaga jiraynaa, waynu baashaalaynaa.
Sool, sool, sool ku sii daa, sool ku sii daa.
Ma ku sii daaya? Waa yahay, waa tan, hala dhegeysto.
Laascaanood laga helaa.
Hooyadigeesiyada haybadare dhashay
Soolay,
Abuur kamyama
Halgamacaanayo soolay, hedha soolay, soolay, hedha soolay.
Abuur kamyama Halka taariikh daweeg horay looga qoray huri maayo taariikh maalmaami karo. Halka taariikh daweeg horay looga qoray huri maayo taariikh maalmaami karo. Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweyngeelay buuhodlehooda ku tahay. Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweyngeelay buuhodlehooda ku tahay. Halyeeyadii daraawisha lagu hirtiyo hooyadii
Halgamacaanayo soolay, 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 hedha soolay.
Abuur hooyadii
Soolay, hedha soolay, soolay, hedha soolay.
Doon liici mayso. Hanqaraarac laguma dhutiyo, hanqaraarac laguma dhutiyo walaale haayey.
Siidaa, siidaa, siidaa adeer, maxaa leedahay? Maxaa leedahay Dhulbahantaha gabadha ku
Bisada meereeda ama dhaafto geeya, bisada meereeda ama dhaafto.
Awa buuhoodana way qaraxday.
Wareereen, wareereen, hadda intaas waa ciyaaray.
Buuhoodla 20 baan maqlayay, laa ilaaha ila Allah.
Maxaa tiri?
Intaasoo dhan waa ciyaarayay, waa dance garaynayay. I lost 5 pounds.
Bisada meereeda ama dhaafto.
Buuhoodla 20 gabadhi Khaalidkeed waraa banaanka u soo baxday maanta. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Awal waa iska ogaa, awal waa iska ogaa niyo.
Maxay dhahday adeer?
Nin adeergee bisada meereeda
Awal waa iska ogaa Buuhoodla 20, wallaahi bilaa talaa kor baa ka daawanayay waa maanta caadi.
Maxay dhahday? Maxay dhahday adeer? Ii sheegtay.
Isaaq calamadii bay soo qaato, hambalyo hambalyadaasi ku haysay. Waa yaaba, maxay hambalyada, maxay tahay? Ila war ma ogeena saaka kusoo toosay. Waxaan kusoo toosay gabadhii oo qeylanaysa calanka Somaliland saa u babinaysa. Na maxay ahayd gabadhii? Maxaa ku dhacay baana ma jin baa qaatay gabadhan? Gabadhii Khaalid Soomaa yaa awalba ku xamanayna Isaaq inay tahay, habeen dhan noo dhaaranaysay. Maxaa caawa qalday? Qoftii bannaankii u soo baxdayba yah.
Waa gartee.
Marka waxa weeye sheekadeedu waxa weeye iyadan awalba dee waa anagii.
Meereeda ama dhaafto bisadu.
Horta midaa ogaanaysaa aan kuu sheego. Maamulkana hadardaamaa lagu hayaa.
Dadnii rabana male, idinkana isma rabtaan. 100 marna waan ii sheegay, isku duubni baa horumar lagu gaaraa. Naagaha Dhulbaanta qadiyad baa lagu oqoon jiray, hadda ayagaa ugu liita. Hadba ninkii salaaxay raacaan. Waxa weeyaan gabdhahan yaana lagu mashquulin.
Dhulbaanto ma ahaan taa dhulbaanto.
Bini'aadanka haddii la buunbuuniyo, gabadhaas way tagtay, dhashiika ma saarnayn, shiidkuumay fadhin, qori may sidan. Hadalka
Adeer macan, midda kale gabadhaasu qadiyadda way ku fadhiday, adeerkeed baa ceyrsaday, ma garatay? Oo waxba siin waayey.
Adeerkeed ma Adeerkeed ma adeerkeed qadiyad ka cayrsanaya oo meel dheer may jirinba.
Oo waxba siin waayey oo soo dhaweyn waayey. Haa, adeerkeed baa adiga soo wareejisay. Fardhiyo awalna iyadaa u hiilisay. Dhegeysadee, Fardhiyo awalna iyadaa u hiilisay, adeerkeed uga hiilisay, maantana waa taa.
Gabadha haddaba adeerkeed bay aaday, yay aaday hadda adeerkeed bay aaday.
Kana waa Adeerka labaduba adeerkeedba maya, awalna adeerkeeda kale iyadaa Cabdirasaaqna iyadaa uga hiilisaa yiri, ma garato?
Mayda reerkani walaal macaan, reerkani kan baxaayana haddii ayaga noqdaan, kan wax dilaayana haddii ayaga noqdaan.
Hadda gabadha waa la quudin waaye, waxba waa la siin waaye oo waa la fadhiisin waaye oo ma garanaysaa, waxba waa lala qaban waaye. Maskiinteena carruur yarar bay korsanaysaa. Reerihii u roonaa ee dagaalka reeraheedii ba iska
Salaamo wallahi salaamo.
Waa dumar.
Yaaya.
Axmed.
Tiimadaniyo cudur baa jira la yidhaahdo cuncun, qofku ku dhaca ma aragtay in adeer
Ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa?
Axmedow, Axmedow, ruqaanso, ruqaanso abwaan.
Abwaad.
Waradhe, qof walba dee wuu shaqo tegi karaa. Ayaanba dee Maraykanka usoo shaqo tagtaa, anigaygan Axmedana meeshan doona u shaqo tegi.
Oo anigi oo Anigii baad iga xidhay bay abwaan oo ku socohaya waxaa.
Abwaano, marka adigu ma waxaad galaysaa marka reeri adna ma kuwii kale meel baad xaxaranaysaa oo ku jeeda, xaggaad u socotaa?
Wadhaw inaad armuud naga galde inaad argac.
Ukaadi wadani, ukaadi, anigii umay.
Haye waaye, war jiraaba cakaaru iman ku soco waaye. Abwaano waa meel buu u xidxitay, haye.
Marka inaadeer waqooyi bari haddii qof uu shaqo tago, meelihiisa aado, maxaan kuu sheegaa, uu shaqsi yahay, dee maxaan kuu sheegaa, looguma challenge garan karo, lama odhan karo waqooyi bari baa u burburaysa, waqooyi bari baa u dumaysa, waqooyi bari baa saa u noqonaysa. Hadda ma fahanti? Qof naftiisa la shaqo tagayna dee waqooyi bari u burburi mayso. Kuman indha gudguduudan baa jiidda u joogo, qoriga u sito, dhaxanta u seexdo, halkaa u fadhiya.
Waa garta.
Inaysa burburin, inaan cadow soo ataagin, in maxaan kuu sheegaayay, cid kasta ka difaacaya. Kuwii Somaliland saqiiriyey, maxaabiista ka qabsaday, saraakiishooda xidhxidhay baa halkaa weli u jooga, u fadhiya.
Waa garta.
Cid soo dhaafi kartaana ma jirto. Hadday gabar tagta iyo hadday 20 tagaan iyo haddii nin taga iyo waa isku mid. Ciddii tegaysa, qofkii tegaya ha tago.
Haa, qof walba ikhtiyaar buu leeyahay.
Gaadhigan shidaalka ugu shubanaa weliba, qofkii tegaya waanba bixinanaa, ha tago.
Aad iyo aad.
Marka waxa yaan la challenge garayn, waxa yaan la challenge garayn, yaan maxaan kuu sheegayay, dee managa waxaa la shinni baa tiri waan guurayaa, waa guurayaa saliye walaale naga tegay shinniyey, malabkaad noo samayn jirtay, xaggaad aadis? Subaxii dambena duqsi baa yidhi anna waa guurayaa. Sale awalba saxa xumaa dalka ku haysay, orod naga tag.
Waa garta.
Marka qofkii tegaya anagu ducaanu ugu daranaa, orod walaalaan leeyahay, meel loo gaadhaanta haddaad haysatid walaalle, orod iska tag.
Gaariga noo istaa.
Waa garta.
Waa bes.
Ayba kuu soo rawaceen caawa.
Wallaahi abwaanka meel fiican buu dhigay. Yaa halkaa ka qaadanayo?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waada salaam, see leeyahay?
Hibo, soo dhawo walaal, maanta dhan baa ku wacaye.
Maya, shaqaan ku jiro, haddan shaqada kasii baxayaae. Dhammaantiin wadan salaamayaa. Horta waxaa la yidhi nimaa taqaana yaa tahay lama yiraahdo. Meeshaan hadda wax la buunbuuniyo oo buuranimo yaalaan. Gabadhani sidii aad u sheegtay ayaanay dhashiikana ma saarnayne. Subax bay dhexdantay marada ku xiratay, ay ul yar qaadatay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Raggii qalasyaashu ay dileen, ay meydkooda ku istaagtaagaysay, telefoonada ay ka furanaysay, gabdhihii la dhashay baana ka horeeya gabadhan, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Hadday moodo in caana loo lisayo, dee waxaan u malaynayaa meesha u socoto hadday Hargeysa tahay, Hargeysa dad micyaha lisanaya oo midiyaha saa u afaysanaya jooga oo naaga ah, ma garanaysaa? Oo mid aabaheed maqan yahay iyo mid walaalkeed maqan yahay, mid ninkeedii maqan yahay baa meesha jooga. Gabdhihii telefoonada ay ka qabanaysay ay lahayd telefoonkii Allaha u naxariistay ninkaasi waa tegey ay lahayd baa meesha uga horeeya. Marka ayaamo yar unbaa la wadwadayaa oo la rabo in kuwo kale lagu gaado oo ay soo galaan. Marka ugu dambaysana aakhiraa loo dirayaa.
Waa akiid.
Haa, taasi waa biyo kama dhibcaan. Waa haddii wadnaheedu siyo ay gashaba inay nabad Hargeysa kaga soo noqonaynin. Amba ma yeelan naag hadda isaaqahoo ku jiijiidaysa halkaa wiil baanta ku jiijiidaysay oo Buuhood ama Lascaanood ugu timid, ma noolaan lahayd? Waa may, ma noolaateen. Marka caqli baa loo baahan yahay. Car ha tagto, car hadday naag tahay, car ha tagto, kuma dhacdo, way iska hadlaysaa.
Way tagta, way tagta, way tagta.
Hargeysa may tegin, Etoobiyay joogtaa, bal car ha tagto.
May walaal, way tagta, way tagta.
Dhegeyso, marka waxa weeye in micno loo yeelaba ma aha, in micno loo yeelaba ma ahanba. Waqooyi Barina dadee u dhutiya, naag ka qayliya oo u baroorta waa laga weyn yahay. Marka waxaan yaa loo bixin, idinkaaba qiimo u yeelyeelayaba in lasoo qaado. Horta in qol laga soo furto juuq la dhahaa ma ahaynba, oo magaca lasoo qaadaba gabadha lasoo qaada maysa ahaynba. Anigu saasaan leeyahayba.
Waa fikrad fiican.
Haa wallaahi, micnaba in loo yeelo ma aha.
Oh yeah.
Idoorkii waa daaqadaha idiin haysto.
I wanna eat it. So I'll leave it in my room. I won't put it in the kitchen.
Ya.
Halka way ku farowceen qolkan ayaana
Markaa ku socda, ku socda, insha Allah.
Ku baahan ma jirto Harun bisada meeleeda ama dhaafto wey.
Ama horta in la qaadqaadaaba waxa weeye Dhulbahanta waxaan dhahay saaka waa jabayba, waa laygu soo sheergareynayaa, guruubyada waa lagaga jiri waayey, dadki waa laga socon waayey. Waan yaaba, waxaana goorma reerka saa u jilcaa.
Maya, looma baahna.
Ninkay u tagtay waa adeerkeed, ninkay ka tagtana waa adeerkeed. Bal adig kala garo.
Ayaanay ma maqlay?
Annagaa waalan mise ayagaa waalan?
Ayaanay, gabadhana horta dembiyadii ay gashay, maxaan kuu sheegayay, haddii ay dee madaxda aflagaadaysay ee xaddhaafka ahaa ee sharci kaboodka ahaa baa daraad baa baarlamaanka looga yeedhay, dembiyadeedii baa lagu soo oogay, waraaqdeedii maxaan kuu sheegay xilka qaadista ahayd waa la qoray, ma fahantay?
Ayada waxay tidhi anaa iska casilay, laakiin waa laga
May, maya, de waa laga qaaday waraaqdii, haddeer waan haya, waa idiin soo diri karaa, ma garata? Xasaanadna may hayn. Maxaan kuu sheegayay, berri oo Sabtida, maanta Jimca ahayd, berri oo Sabtidaana waa gacantaagis baa lagaga qaadi lahaa, ma garatay, golaha baarlamaanka. Waraaqdeedana waabaa la qora, ma garata?
Oo gabadhii Oo gabadhii laqasay la cararta.
Intayba saacadda ku dhicin bay sii baxda.
Waa wax xasaanadu ay haysana ma jirin. Kiisas fara badan oo dembiyaayo ay gashayna waa lagu soo oogay. Marka sidaa awgeed dee qof xil hayeyna ma ahayn, qof wuxuu ahaa takrifal, isagoo golaha baarlamaanka ka tirsan takrifal badan sameeyey, khaladaad badan ka tegey, sidii qof xasaanad leh aanu hadli jirin. Marka arrimahaas oo dhan baa golaha baarlamaanka lagu horkeenay, waraaqdeedana waa la qoray, wax xilo ay haysana ma jirin. Sida caadigaana dee way shaqo tagtay. Cid daba socota iyo dee cid u qaylinaysa toona ma jirto. Dowladda Waqooyi Bari waa dowlad weyn, waa dowlad awood leh, waa dowlad isku filan. Gabadh baa tidhi dee maad cambaasho 50 gaadhi wata iyo 500 oo wiil bay halkaa subax mariyeen, madaxa intii rasaas lagala dhacay, oo maalinta oo weliba maalinta isaga loo baahnaa, ma garat?
Nacam.
Marka qof tagay, shiqsi tagay iyo maxaan kuu sheegay, waxaas dee wax qiimaloo sixir lama aha. Haddii cid loo baahanayo, kii 500 oo gaadiidka watay iyo 500 oo wiil baa loo baahan lahaa.
Sax.
Lagana sheekayn lahaa, la faahfaahin lahaa.
Sax.
Marka shiqsi tagay inaadeer wax laga faahfaahiye male.
Marka Dhulbahanta muxuu qalbiga u jabay ee u qaylinayaan caawa oo dhan?
Hawshii
Laga seexan laaya.
Midda
Waa dadka social, dadka inaad annaga xagga iyaga deegaamada aanu joogno lagamaba ogaba, waxa lagama oga, ma garatay? Dadka aaladan joogee social media joogee ba waxa iskaga nafisaya, ma garata, oo iska wadwada, ma garata?
Haya.
Midda labaad dee adinku daree cudurna way kula dhex jirtay.
Dadka social media jooga waxay iska karkariyaan oo ka sheekeeyaan bay jecel yihiin, oo dee wax kale oo ma falanqeeyaan, waxa unbay ku dhex jiraan 24-ka saac, ma garata?
Haya.
Laakiin deegaanka waqooyi beri ee aanu joogno lagama oga, cid ka dareysan ma jirto, ma garata?
War waa idin
Hadalka sugin adeeraa kuu soo dhiga wiilka. Haye.
Deegaanka habi baa lagaga jiraa, nabadgelyaa lagaga jiraa, jawi degan baa lagaga jiraa, cid waxa og ma jirto. Maxaan kuu sheegaayay? Qofkii tegaya shaqo tegaya, shaqsinimadiisa u shaqo tegaya, dee ducaa loogu darayaa, tafta lagu dhegi maayo, cidima haysato, ma garata? Qofkii booskiisa ka taga ee maxaan kuu sheegayay dee doonaya inuu reer kale saabuunta u xalo, dee ha u xalo walaale, cid ku dhegan ma jirto, cid ku dhegan ma.